Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. War deg dega oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagala laabtay codka kalsoonida oo baarlamaanka Soomaaliya fadhi uu ku yeeshay xarunta golaha shacabka lagala laabtay codkii kalsoonida. Sida caadiga ah, ajanduhu waxa uu ahaa si guud marka lagaga hadlayo qodob la xiriira arrinka doorashooyinka oo laga hadlayo, laakiin waxaan la ogeyn waxaa isku soo beegay xilka qaadista ra-iisul wasaare Khayre xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya doodiisa iyo arrimahaas. Sidaa daraaddeed ajandihii shalay baarlamaanka Soomaaliya loo diray in laga doodayo waxa uu ahaa ka doodista doorashada ama doorashada Soomaaliya la filaya 2020-ka, 2021-ka inay Soomaaliya ka dhacayso. Sidaa daraaddeed xildhibaan Mahad Salaad oo golaha shacabka ka tirsan aana la hadlay wuxuu ii sheegay in 170 xildhibaan oo golaha shacabka ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ta kalena dadku waxay aaminsan yihiin siyaasadda falanqeeya in arrinkan oo idil ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Villa Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, maadaama markii lagu soo wada hadlay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb uu madaxweynuhu 2 toddobaad soo qaatay. Sidaa daraaddeedna uu yidhi waxaan la imaan doonaa toddobaadyada kale ama toddobaadka dambe ee la shiri doono in baarlamaanka Soomaaliya, aan idhaahdee doorashada Soomaaliya weji ay yeelato. Sidaa daraaddeed dadku waxay isweydiinayaan waxa isku soo beegay arrimahan aadka u adag ee maanta kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya iyo doonista madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhin iyo wixii lamid iyo doorashada cidda ceeb inay maaragtay ku tahay in la qaban waayo guud ahaan. Sidaa daraaddeed xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan golaha shacabka diidanna, waa haddee si kaleba u taqaana xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan golaha shacabka diidanna qaabka ay u dhacday arrinka la xiriira doorashadaas, aan idhahdee kalsooni kala laabashada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, ayaa khadka si toosa iminka ugu jira. Dadka ku dhagaysanaya oo gaaraya ilaa 2400 oo qofood korna usii kordhaya, la hadal oo kusoo dhawow, xildhibaan Xasan Yare.
Aad u mahadsantihiin dhegeystayaashan, aad bay u mahadsan yihiin. Xalay waxaa naloo soo diray SMS baarlamaanka laleeyahay.
Waa hagaag, codku haye.
Way lafteeda nagu noqotay ama kaag, sababtoo ah marka baarlamaanka procedure ku shaqeeya jira, marka ajenda lasoo dirayo waxaa fadhiista guddiga joogtada ah. Guddi joogto wax lama soo marsiinin oo kasoo dooda ajendayaasha muhiimadda leh. Xaalada siyaasadeedna waddanku isku jira, kala gurka ku jira, baarlamaankana muddaxileedkiisa waxaa u haray 3 bilood oo wuxuu dhacayaa macnaha November ayuu ku egyahay. Marka markaan imaanay baa waxaan loogu bedelay in arrinta lasoo bandhigay ee ka doodista doorashada inuusan ajendaha ahayn, inay tahay riista xukuumadda. Xukuumad markii la ridayana, aan anigoo mucaarad ah oo ogtihiin, procedure loo mara ayay leedahay. Waxaa laisku soo xeeray xalay iyo shalay iyo ayaa jiray oo madaxtooyada iyo laga shaqeynayo, madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqeynaya aan filayo. Markaan imaanay baarlamaanka lasoo fadhiistay, xildhibaanada waxay u tageen guddoonka, ay weydiiyeen waxa laga hadlayo, waxa ay yihiin doorashada laga hadlayo maxay tahay? Ma arrintii Xaliim Yarey ee soo bandhigtay baa laga hadlayaa oo ay codsatay 13-ka bilood iyo ay codsatay baa laga hadlayaa? Ma waxaa laga hadlayaa shirka Dhuusamareeb wixii maamul goboleed dowladda federaalka kusoo heshiiyeen? Maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlaya idima sheegayaa liyo. Waxaa laga hadlaya sida haddana loo sheegaynaysa meesha u tagnaa waa meesha waa lasku buuqay. Baarlamaanka lasoo fadhiistay, warqad baa u qorneed guddoonka baarlamaanka, tire ay ku qoran tahay 170 xildhibaan, iyaga jeebkooda ay ka qorteen. Muqraafkay qabsadeen xildhibaanadii diidanaa meesha istaageen, waxay dhahay ajendaha la caddeeyo. Doodda hadday tahay golaha shacabka oo laga doodayo doorasho, doorashada laga doodayo maxay tahay? Ma modeliska hadda laga hadlaya ee 15 August lagu ballansan yahaa? Ma doorashadii Xaliimyar ee keentay waqtiga ay codsatay ma dhici karta ee tiri hal sano iyo xoogaa waan u baahnaa 2 sano ee dhahday waxa oo laga doodayo? Way diideen inay ka hadlaan oo guddoon go'aan soo gaaray ayuu ahaa gudoomiyaha labaad ugu maqnaa. Marka buuqii batayna gudoomiyada wuxuu yidhi 170-na way riday xukuumadda, kalsoonida kala laabatay, xukuumadda way dhacday, wuuna iska baxay.
Marka sida aaminsan tahay sharci maahan waddada loo maray xukuumadda in maaragtay la rido?
La keenaa, waxaa la keenaa procedure. Ra-iisul wasaare markii laga keenaya mooshin, 55 xildhibaan baa soo saxiixda, waxqabadka ay ku fashilantay baa la keenaa, dood baa la geliyaa 2 beri, 3 beri, ra-iisul wasaaraha loo yeero, xukuumad la hor keenaa baarlamaanka, su'aalaa la weydiiyaa, wuxuu ku fashilmay marka labaad waxaa la kalsoonaha loo qaado, iyadoo maalin tahay nadiif baa taa waa lagu kala baxay, gacantaag waa lagu kala baxaa, 139 buu ku dhacaa. Laakiinse wax procedure oo la maray malaha, mikrofonku qabsaday, wuu dhacay uu yidhi, albaabkuuna ka baxay. Waa sharci daradii soo socotay joogtada. Waxaan oo dhan waxaa kasii daran, saa la socotaan, golaha shacabka annagaan ka tirsannahay iyo labada aqal waxay wada ansixiyeen sharci doorasho.
Qof iyo cod ah oo 4.5 oo khilaafku uu ka jiray. Doorashada iyada ahayd la isku haystayna, aqalkii sare iyo golihii shacabka way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, aqalkii sare waraaqay ay guddiyadii ay soo diyaariyeen oo ahaa laba aqal wada fadhisay inay Xaliimo Yarey ay imaato dood, haddii baarlamaan laga dooday laba aqal wada fadhi inay ka doodaan, haddii ay duruuf ku qabso.
Xildhibaanka qadka ayaa ka gogo-aya, sidaa daraaddeed haye.
Jiraan bedelay waxa loo yaqaano resolution ama qaraaraad, iyadoo sharci darradaas ay taagan tahay, wax walba la modifikeynayo oo meel walba saas loo rogaya, ayaa maanta waxaa ku darsantay. Way dhacday, weligeed ma dhicin, Soomaaliya kama dhicin xukuumad aan la horkeenin baarlamaanka, waxqabadkeeda aan lagu eedeynin, 55 xildhibaan mooshin ayna ka keenin, mooshin lama keenin, lama soo bandhigin, ra'iisul wasaarihii looma yeerin, su'aal lama weydiinin, wuu dhacay baa layidhi. Waana waxaan u malaynayaa guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada isla wateen, laakiin wax sharci maaha, wax dastuurka waafaqsanna maaha, wax u codeeyana ma jiraan, waa been. Ciddi ku dhaha way codeysay, videona waa daawan kartaa, iska buuq bay ahayd meesha.
Hadda marka maadaama aad joogtay fadhigii golaha shacabka oo aad ka mid ahayd xildhibaanadii goobta joogay, wax gacantaaga ama wax codtirina oo la sameeyey ma jiraan miya?
Wax oo tirina iyo wax gacantaaga la sameeyey ma laha.
Waayahay xildhibaan.
Qornaayeen, saa warqadda ugu qornaayeen, wuu dhacay baa la lahay un waa isku buuqay, dad yar lasoo diyaariyey, kuwan way qeelayaan, ma dhicin bay lahaayeen, maca salaama, saasa lagu kala tegay. Saas wax loo procedureka noocaas ma aha wadaan kuu sheegay. Markii ra'iisul wasaare xukuumadda ridayo waa in mooshin la keeno 55 ah.
Sida aan ognahay xildhibaane, markii laga soo tegey meesha la yidhaha Dhuusamareeb oo Xamar lagu soo laabtay, dadka siyaasadda u dhuunduleela iyo wariyaashu waxay xogaha ay helayaan ay tilmaamayaan in madaxweynuhu yidhi labada toddobaad ee lagu soo laabanayo ee Dhuusamareeb waxaan la imaan doonaa xal doorasho. Xalka doorasho ma wuxuu noqday in xukuumadda sida aad sheegayso qaab aan sharci ahayn lagu rido?
Xalka doorasho waxa waaye extension. Horta meesha waxaa la raadinaya waa dheeraysi. Dowlad goboleedyada xagga joogay dheeraysi way diideen. Waxay dhaheen sharcigaana doorasho kuma dhici karta. Xaliimere waa sheegtay oo 13 bilood ma u baahanahay. Waddankaana 4ta sano waa la isdoortaa. Doorashadii 2016 wixii lagu dari karo oo lagu qurxin karo, tirada dadka la zaa'idiyo oo la kordhiyo, waxay dhici karaan qabano saan amniga dalka iyo legacy waddanka loo ilaaliyo. Waayahay wuu yidhi. Markuu arrintii soo dhameeyey, waan ka hadlaynaa uu dhahay, baarlamaankaas kasoo qancinayaa howlbase waxaasuu dhahay. Laakiinse waxa u qarsoonaa waxay ahayd wuu dhacay in iska dhaho fooda iska noqoto. Meesha waxaa ka cad in hadda la raadinayo haddii dee ra'iisul wasaaraha iyo qallaasa siyaasadeed waddanka gale, hadda aqalka sare gooni ugu fadhiyaa, xukuumadda way dhacday, way leedahay ra'iisul wasaaraha wuxuu samayn doonaa annaga ma garanayno. Dowlad goboleeda gooni ugu fadhiyaan, heshiis baa jira, dowlad goboleeda ay soo qoreen waraaqo oo ay kusoo magacaabeen wakiiladii. Soomaaliyana waa dowlad micnaha ka imaatay meel fog oo xasiliino siyaasadeed u baahan.
Waayahay, haye.
Baarlamaankan waxa u haray.
Xildhibaanka codkiisa si wanaagsan aad u maqlina laga yaabaa, sababtoo ah internetka xooga xaggiisa ayay cilad ka taagan tahay. Xildhibaan, codkaagaa naga googo-aya, waana mahadsantahay. Haye.
Waxaa loo sameynaya 2 sano oo dheeraysiya, wax kale maaha.
Waayahay, marka haddii inta sida aad sheegayso qaab fawdaa inta baarlamaankii loo dhex tegay, gaar ahaan golaha shacabka, oo la yidhi xukuumaddii waa la riday, maxaa diidaya in inta fadhina la yeesho berri dambe ay xildhibaano kalena yidhahdaan madaxweynaha ridnay? Maxaa diidaya?
Wax diidaya malaha. Inay fadhiistaan baa laga yaaba, ugu dhacay dhahaan baa laga yaabaa. Wax diidaya malaha. Guddoonka ugu dhacay in dhaha laga yaabaa, dhowrkan beri crisis iska dhaclaya, ugu dhacay, ugu dhacay, way iska soconaysa, halkaas waddan ku dhamaanaya.
Xalku muxuu ku jiraa marka si waqtiga maxaan ku dhahaa?
Wallahi waddankan aad baan uga moraal jabsanahay waddaduu qaaday, dastuurkii sharcigan aan la ilaalinaynin, foodada waddanka ka socota, waddanka qallaaso weyn ayuu ku jiraa, xilli kala guurna wuu marayaa. Dowladda hadda jirta, madaxweyne Farmaajo hogaaminayana, doorasho ma rabto, dheeraysi bay rabtaa, dheeraysigana sidan bay rabtaa inay ku aado. Waxayna u aragtay in ra'iisul wasaarihii foodo lagu bixin karo, sababtoo haddii procedure rasmi lama siin karaa ra'iisul wasaaraha, waxaa laga yaabaa in xildhibaano badan iyo dad kaloo Soomaali, xildhibaano badan oo Soomaali oo hataa aanan dowladda taageersaneen, in iyagu u arkay waddanka xasiloonaysa inay diidi lahaayeen. Laakiinse waxa fowdada loo sameeyey ugu dhacay la isaga dhahay inaan cod la heli karin bay ahayd, taas ayaana keentay.
Ra-iisul wasaareyaal hore sidaan oo kale xilalka looga qaaday baarlamaanka iyagoo dhex istaago dhahay waa la hadlaynaa hortooda ayaa la kala tuuray. Howlahan oo kale way dhici jireen. Marka in muddo kororsi la sameeyey iyo in Khayre xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabta, farqiga udhexeeya waa maxay? Fahamsiyi dadka halkaas.
Waxa u dhexeeya ma laha. Dowladdan waxa u haraan ku dhahay baarlamaanka 3 bilood.
Haye.
Ra'iisul wasaare cusub baa lasoo magacaabay haddii la dhaho, wuxuu u baahan yahay ra'iisul wasaare cusub lasoo magacaabo, waqti ay qaadani, xukuumaddu soo dhiso, xukuumaddu markuu soo dhiso baarlamaanka la geeyey, kalsooni la siiyo, intaas waxay qaadanaysaa dhowr biloodba. Marka waa procedure dheer oo aan dhoweyn ayay noqonaysaa. Marka waa extensionkii oo lasii socday. Marka extension ra'iisul wasaaraha cusub dee shaqo inuu qabtaa la rabaa, shaqo uu qabanaya 2 sano ka yar kuma qaban karo.
Halkaas waa exercise la dhinacaas weeyaan.
Waayahay, waxaan sugi doonaa waa qeybta iyo aqalka sare kaalintiisa ku aadan. Bal hadba sida ay wax u soconayaan ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Mar kale haddaan, daawadayaal, idinkoo mahadsan oo waqtigiinan aan idinkaga mahad celinayno, aan idinkugu celiyo ajendihii baarlamaanka Soomaaliya inuu ka doodo maanta loo diray waxay ahayd ka doodista doorashada. Saacadda la belimina waxay ahayd 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo haddii aad koonfurta joogto sidaa u taqaano. Sidaa daraaddeed mar dambe waraa soo baxay. Warkaasina wuxuu lahaa waxaa fowdo wado, siduu wasiirka u sheegay guddoomiyaha golaha shacabka uu baarlamaanka hortiisa ka yidhi, wasiirka amniga Islow Ducaale, wasiiru dowlaha gaadiidka oo lagu magacaabay Cismaan Daalo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq, xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo xildhibaan Xuseen Iidow oo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka, uu yidhi waxay wadaan fowdo iyo inuu kulanku furmo. Sidaa daraaddeed mar dambe war deg deg ah oo aan ka helnay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka laguna magacaabo Mahad Salaad wuxuu ku yidhi 170 xildhibaan oo golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan ayaa kalsoonidii xukuumadnimo kala laabatay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin dadka siyaasadda odorosa iyo dadka guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya la socda waxay leeyihiin suuragal ma ahan oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu kasoo tegayay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ballan kusoo qaaday inuu la imaan doono qorshe marka laga hadlayo in loo laabto 2 toddobaad kadib, maadaama 15-ka Agost lagu ballansan yahay in la isugu tago Dhuusamareeb oo doorasho laga heshiiyo. Laakiin dadka sida weyn ugu dhuundulaala siyaasaddu waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu rabay inuu abuuro xaalad kale oo siyaasadeed iyo jawi kale in la galo, maadaama xaalad deganaana lagu soo kala tegay oo baarlamaanka Soomaaliya ay ku qanceen in maamul waa qeyb ka mid a marka la eegay inay ku qanceen baarlamaanka Soomaaliya inay ku qanceen in qeyb ka mid ah wixii dhacay ee kasoo baxay Dhuusamareeb ay yidhahdeen waan aqbalsannahay, qaybna oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo sida siyaasiyiin badan aaminsan yihiin ku daaban madaxweyne Farmaajo uu yidhi waxba kama jiraan iyo wixii lamid a. Aqalka sare ayaa gaar u aamusan oo isaguna xanaaqsan oo dusha sare ka eeganaya waxa socda, inkastoona ilaa iyo iminka aan wax coda laga haynin. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa hadba qofka mudan ee ay tahay in codkiisa la maqlo, Allah ka dhigay xitaa ra-iisul wasaaraha baarlamaanka qeybtiisu tiri waxaan kala laabanay kalsoonida, inaan idin maqashiiyo codkiisa iyo bal kaalinta ku aadan aqbalidda iyo diidmada. Sidaa daraaddeed in xukuumadda xilligan la rido ayaa siyaasadda Soomaaliya intii ay jirtay xilligan oo kale ma aysan dhicin in iyadoo muddo xilhayntu ay ka dhiman tahay intaan waqtigan marka la eego gaabka jiro oo kale bilaha ayaan ka hadlayaa, ma aysan dhicin inay sidaan oo kale dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Xasan Yare oo aad u garan ogtahay, xildhibaan Xasan Firimbi oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Adinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka aan soo gelino. Waxaad bartan ay idiin ballan qaadaysaa inaad mar kasta heshaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda oo maanta iyo maalmaha soo socdaba aada moodo inay maaragtay kasii darayso ama kasii karkarayso. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, adinkuna saaxiibadiina lasii wadaaga muuqaalkan si ay maaragtay update uga noqdaan waxa socda iyo xaaladaha guud ee dalka. Maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa diiday, sida xildhibaanku noo sheegay, waa markii madaxda maamul goboleed dhankooda la eege, in ay aqbalaan in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacday, maadaama aan waqtigeeda loo joogin. Waxay ku doodayaan in madaxweynuhu uusan markii horeba shaqo loo baahnaa uusan qaban, sidaa daraaddeed haddii waqti loogu daro uusan waxba qaban karin. Guddigii qaabilsanaa arrimaha doorashooyinka ayaa iyaguna dhan kale ka cartamaya oo leh doorasho waa qaban karnaa iyo bilo kale u baahannahay. Mucaaradku waxay u arkaan inay muddo kororsi tahay. Sidaa daraaddeed wixii soo kordha halkan kala soco. Daawashada ayaad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo, maalin wanaagsan.